Dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay meel u dhow deegaanka Galibaax oo hoos taga magaalada Galcad, waxaana uu dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ayaa la tilmaamay inay ku baxeen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, kuwaas oo la tilmaamay inay isku soo aruursanayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Maleeshiyaadkii deegaankaasi ku jira ayaa la tilmaamay in qorshahoodu u ahaa inay weeraraan ciidamada dowladda ee la wareega dhowaan magaalooyinka ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, balse ciidamo militari ah ayaa la tilmaamay inay ku baxeen, kuwaas oo meesha kula dagaalamay Al-Shabaabkii ku jiray dhulka hoodka ah. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in dagaalkan uu dheliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la tilmaamay in ciidamada ugu dambeynle ay ku guulaysteen inay ka bixiyaan shabaabkii ku jireen dhulka howdka ah. Dhankooda Al-Shabaab ayaa ka hadlay dagaalkan, waxayna sheegeen inay dileen 8 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, halka 4 qorina ay qaateen, inkastoo sheegashada kooxdaas aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Goobihii lagu dagaalamay waxaa ku sugan militariga Soomaaliya, waxaana laga saaray Al-Shabaabkii ku sugnaa, kuwaas oo qorsheynaya inay weerar ka geystaan magaalooyinka Galcad, Budbud iyo deegaano iyo degmooyin kale oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo dhowaan ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa ka soconaya gobolka Galgaduud, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa laga saarayaa kooxdaas deegaan ama degmo cusub oo ay hore u joogeen. Ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay saraakiisha xoogga dalka, kuwaasoo ay uga hadlayaan dagaalkii ka dhacay aagga deegaanka Galibaax oo hoos taga degmada Galcad.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.